Alaabtan tirada meesha taallaa waa 8 xabo. 6 xabo waxaa iskale airportka Oshaako, 2 xabana waxaa usii gudbin doontaan airportka Hobyo. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta la wareegtay qalab loogu talagalay in loogu adeego dadka naafada ah ee ka dhoofaya iyo kuwa kasoo degaya garoomada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana wasaaradda helidda qalabkan ka garab siiyey hay-adda Daryeel Bulsho Guud. Qalabkan oo la wada gaarsiiyey garoomada diyaaradaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa qaybtan oo loo qorsheeyey garoomada Gaalkacyo iyo Hobyo waxaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada uu ku wareejiyey maamulka garoonka Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo. Burhaan Warsame Xirsi oo ahaa mas-uul ka socda hay-adda DBG oo markii hore wasaaradda ku wareejisay qalabkan ayaa sheegay.
Waxaan saaka halkan u joognaa inaan ku wareejino wasaaradda xogaa yar oo kuraas ah, kuraastaasaan ugu talagalnay in loogu adeego bulshada, maadaama garoonku uu yahay meel public ah oo bulshadoo dhan loogu adeego. Waxaan aragnay baahida loo qabo in maaragtay kuraas noocaana loo helo. Sidaa darteed wasaaradda ayaan ku wareejinaynaa, waana ku faraxsannahay inay nagala wareegaan. Ujeeddada aan ugu wareejinaynaa waxay tahay in loogu adeego bulshada si maaragtay dadka u baahan maaragtay ay u isticmaalaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wasiirka.
Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo ayaa xusay in baahi badan ay u qabeen qalabkan, islamarkaana ay dadka naafada ah ay dhib badan kala kulmi jireen markii ay ka dhoofayaan garoonka, wuxuuna u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay helidda agabkani.
Gaadiidka curyaameenta iyo dadka da'da ah oo aan awoodin inay socdaan, kaasina waa bareellaha dadkii kan awoodi waayo lagu qaado. Marka waxaan leenahay hay-adda iyo wasiirkaba aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu baahnayn. Halkaa xaboo bareellaha iyo waxaan haysanay hal xaboo kuwaanoo kaleeto ah. Marbaa 5 qofood iska imaanaysaa, maraa 10 qofood imaanaysaa, marbaa waxaa imaanaya 8. Kaas un baan ku celceli jirnay. Maanta waxaa majaraha ka soo furtay meeshii wasiirkii iyo hay-addii way noo keeneen, aad bay u mahadsan yihiin. Intaan iyo inka badanna waan ka sugaynaa, intaanna aad iyo aad ayay noo anfacaysaa. Baahida ka jirtana baahi xisaaban maysan ahayn. Aad bay u mahadsan yihiin didaalka dheera ay soo galeen iyo mataqaanaa iyo sida ay iskugu soo yacni u soo didaaleen, aad ayay u mahadsan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ku soo didaashay iyo intii keentaba.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug Cabdulaahi Ayroboor oo qalabkan ku wareejiyey mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Gaalkacyo ayaa sheegay in qalabkan uu muhiimad weyn uga fadhiyo wasaaradda duulista hawada, islamarkaana uu saacidi doono dadka naafada ah ee isticmaala garoomada diyaaradaha deegaanada Galmudug.
Kan loogu talagalay dadka cuuryaamiinta ah ama dadka dhaawaca ah ee ka dhoofaya garoonka ama ka soo degaya. Alaabta tanna hor taalla waxaan in muddo ah hay-adda Daryeel Bulsho Guud oo magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DBG, muddo 3 bilood iyo haddaanay ka badnayn 4 bilood baan kala xiriiraynay sidii ay nooga caawi lahaayeen baahidan garoommada dhammaan ee Galmudug. Halkan waxaan ku caddaynayaa, saad u aragtaan horteenna maanta waxaa yaalla 8 xabbo. Ma aha 8-dan oo keliya Daryeel Bulsho Guud waxa ay nagu caawisay, waa dhammaan eeroboorada Galmudug, ka soo bilow Guriceel, Cabudwaaq, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado iyo Hobyo. Tiradu waa ilaa iyo 33 xabbo waay waxa aan kala wareegnay. Laakiin nasiib wanaag aniga maadaama aan Gaalkacyo ku suganahay ayaan hadda intaan halkan kula wareegay, dhammaan inta kalena waa la geeyey. Waxaan uga mahad celinayaa Daryeel Bulsho Guud deeqdan oo u ah mid muhiim ah. Waxaan marka ku dardaarmayaa dhammaan mas-uuliyiinta eerboorka inay u xafidaan uguna adeegaan bulshada inta u baahan oo aan la'aanteed diyaaradna kori karin kana soo degi karin. Waa barwaaqo loo soo korortay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in ka badan aan heli doonno haddaan dadaalno, aanna isku tashanno. Waana mahadsantihiin.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.